Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi aladhaari alamaajid wcala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin wasalama tasliima kasiira kabiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilman, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxa aynu ka bilaabaynaa Suurat Lambiya qaybaheeda hore, aayadda 16. Suuraddu sida aad arkayso waxay aada ugu nuuxnuuxsanaysaa xuquuqda qofka bani aadamka ahi inta uu ifkan jooga uu xasilinayo, xaqiijinayo xaqa u weyn oo ah Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala. Qofku marka uu ifkan joogo iskama jooga une, xuquuq buu hirgelinayaa, waa xaqiijinayaa, waa lagu addoonsaday, Ilaahayna wuu ugu dhowaanayaa. Marka cibaadatullah wa tawxiidullah, Ilaahay towxiidkiisa iyo cibaadadiisa oo uu qofku xaqiijinayo u noolyahay halkan. Suuraddu taasi kolba dhan kaga soo wareegaysaa oo Ilaahay kolba si dadka ugu iftiiminaya. Ilaahay waxau uhi: wamaa khalaqna asamaa'a waalard, maanaan abuurin samadii iyo dhulkii, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, laacibiin, annagoo ciyaarayno xigmad darro u abuurnay, taasi may dhicin. Low aradnaa, haddaannu doonayno, an nattakhida lahwan, shay lahwiyo bilaa macnaa inaannu samaysanno, latakhadnaahu min ladunna, agtayadaannu ka samaysan lahay. In kunnaa faaciliin, maa kunnaa faaciliin, ma nihin waxaa kuwa samaynaya buu Ilaahay. Bal soo dhaafoo naqdifu bilxaq, xaqa waxa aanu geb ku siinaynaa, cala albaatil, baatilka dushiisaa la qabadsiinaya, hab lagu siinaya, fayadmaqu, markaasuu maskaxda burburinaya, fa idaa huwa zaahiq, waaba baatilkii oo kala kacay oo isku daatay oo burburay. Walakumul weyl, halaag baad leedihiin gaaloy, mimaa tasifuuna, waxaa sheegaysaan daraaddii. Walahu man fi samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu leeyahay khalqiga samooyinka ku sugan iyo kuwa dhulka ku suganba. Waman cindah, malaa'igta Ilaahay agtiisa joogaa ee ka agdhow Rabbi ee muqarabiintii, laa yastakbiruuna can cibaadati, Ilaahay inay caabudaan iskama weyneeyaan, walaa yastaxsiruun, kamana daalaan cibaadada Ilaahay. Yusabbixuuna alleyla waannahaar, habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laa yafturuun, mana daalayaan, waxdaa la yidhaahna kuma imanayo. Kuwaasiba waa khalqi Ilaahay. Saasaa Ilaahay uu maaragtay mar walba ciddii kelmad kufe ay ka soo fulaysa iyo ciddii baatil wada ah iyo ciddii been sheega aba Ilaahay saas ugu jawaabaya. Waayo bani aadamka waa iska daciif maskaxdiisa oo xumaanta lagu disayo ee loo sheegayo xaq barbar socdo oo ka qanciya haddii aanu jirin wuu ku dhibci doonaa uun, wuu ku dhibci. Shayaadiintuna had iyo jeer waxa baatilka iyo xumaanta ah way soo dhigaan oo warbaahintay ka sii daayaan oo way qoraan oo way riixaan, iyaga oo musakhraf ka dhigaya waxay qurxinayaan. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Hadalkoodu waa hadal la naaxnaaxiyey oo la buunbuuniyey oo la qurxiyey, ila waa baatileh. Saa daraaddeed haddii aan la helin xaq barbar socdo suulinaya waxaasoo shubhadii caddaynaya oo kala tuuraya, oo laga yaabaa dadka qaarkood inay ku dhibqin karaan. Waaya markaa Ilaahay isaga oo dadkan diinlaawayaasha ah xaqiiqadii loo abuuray ka dhacay, sirta nolosha aan fahmin, isagoo u jawaabaya wuxuu uhi: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa Ilaahay baa abuuray. Ilaahay markuu abuuray wuxuu ihi: umaan abuurin dee lacib. Lacibku waxa weeye xikmad darro. Meeshan kownkan markuu Ilaahay keenay xikmad darro umuu abuuray. Wuu keenay, waqti buu qaadanayaa, meeshuu ka saari doonaa. Maxaa kaloo xikmadda loo abuuray? Dee in fara badan baa nusuusta ay tilmaamaysa. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, khalaqa almowta walxayaa. Geerida iyo noloshuu abuuray oo sunnadaas dadku wada marayaa oo cid waliba waqti bay qaadanaysa si imtixaanka loo maro, imtixaanka loo maro. Marka haddii aan doonayabaa Ilaahay ui shay lahwiya, dadku waxa la yaqaanaa ciddooda madaxda, muluugta iyo boqorrada iyo kama maarmaan wax lahwiya bilaa macnaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taasi agtiisa ma taalo. Isagu waa xakiim, wixiisuna wada xikmad. Lacib iyo lahwi agtiisa ma yaalo. Haddaan kaa doonayaba agtaydaan ka keensan lahaabaa Ilaahay wi. Idinku ii samayn maysaan, laakiin anaa samaysan lahaa min ladunna. Culamada qaarkood waxay leeyihin lahwigan iyo lacibkan la sheegayaa waxa weeye waladka iyo oorida iyo ubadka ay Ilaahay u sugeen gaaladu. Marka loo eego Ilaahay xaggiisa dee lahwi iyo lacib bay noqonayaan. Ilaa lahwi iyo lacibku waa waxaan meesha qabanoo la keeno, wax dawdarro ah weyn. Lahwi iyo lacibku waa wax dawdarro oo meesha la keeno. Marka Ilaahay waxaan qaban mar haddii lagu sheegay waa lahwi iyo lacib. Lahwi iyo lacib oo ubad iyo oori ah haddaan samaysan lahaa dee agtaydaan ka samaysan lahaa. Idinku ii sheegi maysaan oo ii tilmaami maysaan. Ilan gaaladu qoloba waxbay sheegeen. Yuhuudi waa Cusayr baa ina Ilaahay bay yidhaaheen, Kiristanku Ciisa ina Ilaahay ah, mushrikiintu malaa'igta ayaa hable Ilaahaya. Marka idinku ii samayn maysaana min ladunna agtaydaan ka samaysan lahaa buu Ilahay haddii wax jirata, iyadoo la ogsoon yahay waxaan ay oori iyo ubad uga dhigeen Ilaahay midnaba inaanu kufu ahayn oo aanu la mid ahayn oo aanu ubad iyo oritoona u noqon karin. In kunnaa faaciliin, intu macnayaashay faa'iidaysa waxaa ka mida annafyi, in bimacna naafiya, oo markaa la odhanaya maa kunnaa faaciliin, lahwi iyo lacib iyo ubad iyo oori iyo ehel midna Ilaahay ma leh. Intaa markaad soo aragto xujaa ka dhacday, daliil baa sugmay, waa diin wanaagsan oo saafiya. Marka haddaba diintaa la caddeeyo muuqaalkay leedahay waxa weeye ee towxiidkaa saafigaa dadka quluubtooda uu ku dhibco, sida uu baadilka u buufinayo uga saaraya waxay ka dhigan tahay dhagax culus oo intoo la qaaday waraabatuurkaa miisaaman intood soo qaado dhala halkaa taalla ama quraarad halkaa taalla balqabadsii, maxay sawirkeeda yeelanaysa? Dee way firdhaysa, in yariba quraaradaa meel buu maraya, ilaa dhagax baa lala eegtay. Marka baadilka xaqu uu ka hor yimaado ee la isu miisaamo ama la isu xujo dhigto, fayadxadu, markaasuu meesha ka baxaya. Naqdifu bilxaqi cala albaatil. Marka qadfigu waa tuuridda, shiidka weeye, wax weyn lasoo tuuro. Marka baatilkiina kaanahu uu quraaradii xaqiina dhagaxoo kale yahay. Fayadmaqu dimaaqu, dimaaqu waa maskaxda, maskaxda dimaaq laydhaha, maskax dhagax lagu dhuftay ama dhagax quraarad lagu dhuftay. Fayadmaquhu, markaasuu burburinaya. Faidaa huwa zaahir, markaasuu tirmaya, yanbaxil, meeshuu ka baxaya. Markaa qofka xaq wadaa waa inuu xaqiisana ku kalsoonaadaa, naftiisana ku kalsoonaadaa, Ilahay u keenayna ku kalsoonaadaa. Waxaase ayaan darro ah kii xaqa waday hadduu habrado oo kii quraaradda sitay ama midhka beedka ah sitay hadduu ka baqayo ama ka walaacayo ama ka khoofayo oonu u bareeri karin oonu waajihi karinoo naftiisii iyo xaqiisa midnaba aanu ku kalsoonay. Waa muslimka mushkiladda haysata uun. Muslimku beriga ay miisaanka lahaayeenna xaqoodaasunba inuu miisaankaa leeya u aamineen. Marka dambe mariiqa laga siibayna dee xaqan uunbay xaqiiqadiisii fahmi kari waayeenoo baatilka sawirkan leh quraaradda beedka itaalkaalahunbaaba laga baqay oo dabeedna markaasa habrashadani ay timi. Walakum ulweylu mima tasifuun. Jawaab kale Ilaahay uu bixiyey malaa'igta haddii wax laga sheegay uu ka hadlo, wuxuu uhi: waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Malaa'igta Ilaahay agtiisa muqarabiinta ah een dembaabinba ee Ilaahay uu jeceliya iyaguna Ilaahay jecela ka agdhow, kuwaasi iskama weyneeyaan cibaadada Ilaahay. Bal haddee macnaheedu waa kuwa iyaga la caabuday baaba iyagu Ilaahay caabudayaba. Hadday iyagii addoomma yihiinay Ilaahay caabudayaan, sideebaa loo caabudi karaa dee? Ilaan iyagiiba cibaad, waa cibaadun mukramuun, addoommo la maamuusay weeye. Marka sidee buu addoon dee ilaah u noqon karaa? Ilaah ma noqon kara ee ka ilaah ku sheegunbaa Ayuunbaa ku gaaloobay. Walaa yastaxsiruun waa daalka, macnaha ma daalayaan. Laa yatcabuuna walaa yamulluun. Wuu ku celiyay Ilaahay oo salow sida Ilaahay u caabudayaan waa noocee? Yusabbixuuna alleyla waannahaar, habeen iyo maalin. Dee waqtigu waa habeen iyo maalin. Macnaheedu waxa weeye tuula alwaqt, waqtigu siduu u dhan yahay Ilaahay bay caabudaan. Markuu Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay doonayay oo abuura, hadduu ogeysiiyey malaa'igta, waxay weydiiyeen xikmadda ku jirta ee Ilaahay uu abuurayo Aadam iyo duriyaddiisa, iyadoo ay dhiig daadin doonaan oo dhulka ay fasahaadin doonaan. Marka waxay barbar dhigeen wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, Ilaahay waanu kuu tasbiixsanaynaa oo taqdiistaada iyo ammaantaadaanu wadnaa wakhti walba. Marka halkan ay yusabbixuuna alleyla wannahaar, shaqadooda waa laa yafturuun. Futuurku waa daalka, daalna labada ficil way sadkeynayaan. Laa yastaxsiruun, laa yafturuun, ma daalayaan. Noocaa weeye wakhtigooda cibaaday ku wada qaadanayaan. Si kale kolkaad u eegto dee arrintu masalada caqiidada way ka hadashay aayaddu, oo macnaheedu yahay cidaan la ogolayn waxaan loo qiray ama lagu sheegay oo malaa'igta ah yaan meel laga dhicin, Ilaahay xaqa lahaanayaan laga qaadin xaqiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii tusaale kalena waa noqon kartaa latiifahoo min curdi alaaya, aayadda barbarkeeda laga qaadan karo oo bani aadamku inuu malaa'igtaa ku daydo halku shaydaanka ka dayan lahaa. Shaydaanka halkuu ka dayan lahaa waa inuu malaa'igtaa ku daydaa. Sidaa daraaddeed hadduu islaa malaa'igta ku dayo bani aadamka, wakhtigiisa oo dhan isaguna cibaado wuu ka dhigi karaa. Xataa cunadiisa iyo hurdadiisa iyo raaxadiisa ayuu cibaado ka dhigi karaa. Laa yastaxsir walaa yaftur, isagoo aan daalaynin isaga laftiisu. Oo waxaa la doonayaa uun waajibaadkana inaad la timaaddo, sunnayaashana aad la timaaddo, wixii mubaaxa ee marka hore aan ciqaab iyo thawaab, ajri iyo cadaabtoona midna kaaga sugnayn, iska mubaaxa. Markaad doonto inaad iska seexato, iska shaqaysato, iska cunto, iska cabto, iska soo socoto, waxyaabaha noocaasoo kale ah ayuunbaad biniyat alcibaada, niyo wanaagsan unbaad ku lifaaqaysa. Islaamkuna wuxuu ku leey innama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa laga tixgeliyaa oo caadada laftigeedu cibaado ay kugu noqon kartaa shayga caadiga ahi markay niya timaado. Marka haddaad cunayso waxaad leedahay Ilaahayow nicmadaada waa kaaga mahadnaqa, shukrigii baad la iman. Waxaan ugu xoogaysanayaa nicmadaasoo enerjigiiyo tabartaan u qaadanayaa si aan u tukado, si aan u cibaadaysto, si aan ku raaligeliyo, si aan kada wa kada wixii wanaagsanaa aan u qabto. Marka hurdadii kadalik biniyat alcibaada ayaad u qaadanayadana. Marka doorka malaa'igta waa isku shabihi karnaa inkastoo inaan gaadhayn. Am ittakhaduu, ma waxa ay samaysteen? Bal ittakhaduu min aalihatan, ilaahyaal bay samaysteen, ilaahyaashaasoo min alard, dhulka ay ka samaysteen. Am ittakhaduu, a ittakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan, ilaahyaal, min alardi hum yunshiruun, iyagu dadka ka soo saaraya dhulka. Low kaana fiihima aaliha, cirka iyo dhulka hadday ilaahyaal ku jiri lahaayeen, ila Allah, Ilaahay mooye ilaahyaal kale hadday wehelin lahaayeen, la fasadataa, way isku daadan lahayd, way baabi'i lahayd, way kharaabi lahayd cir iyo dhulba. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo wehelba. Rabbi alcarsh, carshiga iska leh, camaa yasifuuna, waxay samaynayaan, sheegayaan, tilmaamayaan ayuu ka hufan yihi. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu sameeyo, wa hum yus'aluun, iyaga waa se la weydiinaya. Meeshu waxa weeyaan mabda islaamku uu ka duulayaa waxa weeye dadka in la qanciyo, quluubtoodana lahanto, kii qanci waayaana uu halaagsamo iyadoo xaqu cad yahay. Markaa Ilahay uhi liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Kii halaagsamaya ee naar u badheedhaya iyadoo warku cad yahay buu badheedhaya, kii noolaanaya iimaan iyo diin ku noolaanayana iyadoo arrinkuu cad yahay ayuu noolaanaya. Marka intanoo aayadood waad arkaysaayoo dood iyo xiwaar waxayna barayaan sida loola doodo dadka wax istaawiya ama wax baatila inoogu sheegaya inuu sawaab yahay, sida loola doodayo. Daliiladii kuwa naqliya oo markaa Ee Ilaahay addoommaha toos ugu sheegayo waa leeyihi. Kii naqliga ahaa laftiisiiba wuxuuna barayaa daliilka caqligaa sida loo isticmaalo ee cuquusha loo qanciyo. Marka su-aasha Ilaahay uu soo dhigay waxa weeye: am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun? Talow nimankii ma waxay soo heleen ilaahyaal dhulka dadka ka abuura? Ilaahay isagaa abuuray khalqiganoo dee dhulkanuu ka abuurayoo malaa'igta nuur buu ka abuurayoo jinka naar buu ka abuurayoo midba meeshuu doonuu ka keenay. Haddabama ilaahyaal bay soo heleen abuurayaala? Macnaha arrintan khalqiga waxaa Ilaahay u raacinayaa, Ilaah astaantiisu waa inuu abuuran yahay. Ilaahaan waxba abuuray dee siduu Ilaah ku noqonaya? Markan nashrigu dee waa curinta. Hum iyagu yunshiruuna annaasa waalkhalqa min alard, dhulka khalqiga ka soo saaraya oo ka soo noolaynaya. Sidii Ilaahay wuxu abuuray maqaar u abuurayaa jira, ama aakhire Ilaahay siduu xabaalaha dadka uga soo saarayo uu soo celinayo maqaar dadka u soo celin doonaa jira. Taloba kuwaasaa la helay? Waar awoodda Ilaahay ilaahyaalna miyay talow soo heleen? Maya, taasi ma jirto. Waxay aayadda isku macneeyeen aayaadka ku sugan Suuratu Tuur ee as'ilada iyo habka weydiinta faraha badan uu ku jiro: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Am khuliquu min gayri shayin, waxaa la abuuray ilaah la'aan, miyay iska yimaadeen? Am hum alkhaaliquun, taba mise iyaga ayaa abuurayaala? Am khalaqu asamaawaati waalard, mise cirkan iyo dhulka waaweyn bay abuureen? Su-aalahaas daliilka caqliga Ilaahay uu ina barayaa waxa weyn caqligeena isticmaalo oo caqliga cilmiga inagoo isla kaashanayna. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Cirka iyo dhulka makhluuqaadkaynu arkayno waaweyna, labadaa hadday ku jiri lahaayeen Ilaahay mooye ilaahyaal kale oo weheliya, sidaa umay hagaagsanaadeen. Cirku wuu hagaagsanyo, dhulku wuu hagaagsanyo, falaggu wuu hagaagsanyo, meerayaashu way hagaagsan yihin, makhluuqoo dhan way hagaagsanyiin. Habu socodku Ilaahay ugu talagalay oo wax waliba u socdaan oo qurux badan oo la mahadinayo. Wax yari hadduu Ilaahay isaga oo xikmad uga jeeda ay si noqdaan, adiga arkaya dee dadku siduu isugu daadanaya dal iyo dadba. In yar hadday baddu kacdo ama duufaana dhacaan ama dhulgariir dhaco, dhibaatada basharka ku timaada waa dareemi karaysa. Lafasadata, way fasahaadi lahay, lagumama noolaan kareenba. Aayad kale ay isku macneeyno, Ilaahay uli: ma ittakhada Allahu min walad wamaa kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Haddii ilaahyaal dhowri ay joogi lahaayeen, way isqabsan lahaayeen. Markaasaa la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah waliba intuu keenay caalamka ayuu qaadan lahaa, wala calaa bacdihum calaa bacdin, waana la kala adkaan lahaa. Sunnada meesha ku jirta ee cid waliba ay ka markhaati furaysaa waxa weeye: idaa xasala tacadud xasala takhaaluf wataqaalub. Mar haddii tirow yimaado oo go'aanka ugu dambeeya dad wada cidi wada yeelato, iskhilaaf baa yimaada. Markuu iskhilaafkaasi yimaadana isqabsi baa yimaada. Isqabsigaasi kolkuu yimaadana isu awood sheegashaa timaada. Isu awood sheegasha hadday timaadana, dee wixii laysugu awood sheegto inuu burburo ayaa timaado. Laba dibiyo waaweyn hadday meel isku qabsadaan, cawska dhexdoodaa burburadaa layidhi, noocii oo kale. Bal hadda Qur-aanku siduu cuquusha ula hadlaya. Marka waxaa la isweydiinayaa: kownkii talow miyuu fasahaaday? Cid kala adkaato isku qabsatay miyay jirtaa? Maya. Kownkiisa sax maaha? Haa. Idan tacadud baan jirin, idan takhaaluf ma jiro, wax isku khilaafay ma jiro. Haddii wax isku khilaafay aanu jirinna, wax tacadud la ydhaahdo iyo wax tiroobay baan jirin. Idan yuntij hada alkalaam, hadalkaasi wuxuu la mid yahay intaasoo laysa sii weydiiye, waxay la mid tahay in ilaahnimadu Allahun ku urursan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka nasku wuxuuna barayaa cuquusha, caqliga door inuu leeyahay. Doorka u weyn buu leeyahay caqligu, laakiin keli un baanu soconayna, cilmigana waa lala akhriyaya. Lidaalik baa sharcigeennu waa sharciga ugu mudan ee caqliga tixgeliya. Intaasoo aayadood baa faham iyo fiqi iyo caqli iyo ulul albaab iyo intaasoo dhammiba waxa ay ka warramayaan qiimaynta caqliga la siiyey. Bal waxa aynu Arkaynaa inay tahay diintani diinu lfitri waalcaql, diinta fidrada iyo caqliga inay tahay baynu arkayna. Saasaa nasku inoo jihaynaya. Waxaa halkan ku soo ururay marka, kol haddii ilaahnimada Ilaahay isugu ururtay, awoodda uu leeyahay dhabtii waxa weeye laa yasalu camaa yafcalu wahum yusaluun, laa yus'alu camaa yafcal wahum yusaluun. Isaga cidima weydiiso wuxuu sameeyo khalqiga, laakiin waa la su'aali. Waa saas, saasay ku dhantay. Cid aan waxa uu sameeyo iyo ficilkiisa laga daba tegi doonin aakhire iyo adduunyada ma jirto. Malaa'igtaa la su'aalaya, oo mursaliintaa la su'aalaya, oo mas-uuliintaa la su'aalaya, oo racyadbaa la su'aalaya. Adduunkana waa lagu su'aalaya, aakhirana waa la su'aalaya. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Waan isku dhaartayba Ilaahay wi, cid waliba wixii ay sameeyose waan su'aali doonaa. Lima sabab cid aanay u oolin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi cid waliba ay ku abshiraysaayoo waa ta la yidhaahdo cid walo wax qabanaysaaba baqay ku qabataa, ama Ilaahay buu qofkaasi ka baqdaa ama aadamu ka baqdaa. Qofku waxbuu ifsaadiyaa, waxba ma hagaajiya baqahaasi mar hadduu ka baxo. Am ittakhaduu min duunihi aaliha, ma waxay samaysteen ilaahyaalaan Alla ahayn? Qul waxaa tidha haatuu burhaanakum, bal daliilkiinna keena. Haadaa qur'aankanaan hayaa dikru man cid buu wacdi u yahay, maciya aniga ila socda muslimiinta ah qur'aan buu u yahay. Wa dikru man qablii, ummadihii iga horreeyeyna qur'aan buu u yahay. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaq, intooda badani xaqa ma garanayaan, waa juhaal. Fahum mucriduun, waanay sii jeedsanayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, hortaamaanaan soo dirin Nebi Maxamedow rasuul, ilaa nuuxii ilayh, waxaanu u waaxyoonaynay rasuul walba, annahu arrinku waxa weeye laa ilaaha ilaa ana, ilaah aan aniga ahaynima jire facbuduun, ee caabuda. Su-aalahaasay ku socotay, su-aalahaasaa Ilaahay dadka ku qanciyay. Jawaab sugan baa laga doonayaa. Ka jawaabi waaya waa inuu qancay baa loo qaadanayaa ama canaatamay. Hadday dee ilaahyaal samaysteenay nimanku yidhaahdeen Ilaahay ilaahnimada ilaahyaal baa ku weheliya, daliilkun keena dheh. Waa masale diin oo caqiido, wax la af la iska idhaahdo un ku socon maysee, Burhaan baa loo baahay. Burhaan waa xujatun muqnica, daliil wax qancin karo oo weyn ayaa loo baahan yahay. Lidaalik ba had iyo jeer arrimaha caqiidada ku saabsan daliil daciifa uma baahne, daliil qawiya bay u baahan yihiin min qur'aanin wa sunna. Haddii daliilka ay keeni kari waayaan, adigu daliilkaada ugu sheeg. Daliilkaagu waa dikriga Ilaahay uu ku siiyey qur-aanka la ydhaah. Isagaa caqiidada u asala, isagaa cilmiga u asala, isagaa diinta u asala. Ummad bilaa qur'aanihi inay ka hor timaaddo ummad qur'aan haysata waa ayaan darro weyn weeye. Kaa qur'aanka waduunbaa dawadii wada in lagu aqbalaabay ahayd. Marka adigu nicmada Ilaahay uu ku siiyuu kugu deeqay burhaankii ah u sheeg dadka. Marka qur'aankana la yidhi haadaa dikru man maciya wa dikru man qabli. Dikri ismun min asmaa'i alqur'aan inuu yahay baynu xalay soo aragnay. Marka aniga cidda ila socoto mu'miniinta ee casrigayga ah ee ummadda nebiga qur'aan buu u yahay. Kuwii iga horreeyey Ciise iyo Muuse iyo ku abtirsanaya diimahoodii wakhtigii horena qur'aan buu u yahay. Oo dee reer Banu Israa'iil iyo nasaarada wixii joogay wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ku tirsan yihiin man qablah, ciddii ka horraysay bay ku tirsan yihiin. Sidaa darteed ka socon mayso kitaabka iyagii baanu haysanaynaa, Towraad baanu haysanaynaa iyo Injiil baanu haysanaynaa, ka socon mayso. Laakiin intaasoo aayadood baynu soo marno Suuratulbaqara usii badnaa oo Ilaahay uu kula hadlayay reer Banu Israa'iil, iyadoo la leeyahay la farayo inay raacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar loo keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qayb yar oo kooban oo Towraad ka mid ah, Cumar buu ahaa baan u malaynaya, Cumar bin Khadaab ayaa yidhi ninaanu xagga hooyo ka walaalanahay oo diintaa yaqaanaa xoogaa Towraada ii soo yaro qorae ma kuu bandhiga ah? Nebigu uu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Cumar ayuu taa u quuri waayey. Cumarna markuu arkay inuu nebigu cadhooday waxa uu ku dhawaaqay wixii qancin lahaa, ilaa saaxiibkii uu yaqaanaaye. Waxau ihi radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan warasuula. Ilaahayna rabbi baan raalli uga ahay, islaamkana diin, Nebi Muxamedna rasuul.
Maxaabaa dee u cadhoonba, warkaygu waa dhan yahay, aragaygu saasuu u tiirsan yahay, ma nin shakiyaadi mooday? Nabigu aad buu u farxay calayhi salaatu wasalaam. Maqaalad buu yidhi aynu uga soconno. Wuxuu idhi cid kale daayoo Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa kamay socoteen inuu kitaabkan aqbalo mooyaane, inuu aniga iyo kitaabkan aqbalunbaa ka socon lahay, laakiin Muusaan ahayoo Towraad baa tana kamay socoteen buu. Haada dikru man qablii, dikru man maciya wa dikru man qablii. Waxaa tan keenaya kitaabkeennan iyo rasuulkeennan iyo diintan islaamka, caqiidadaa fiican ee laga dhaxlay kitaabka iyo sunnaha waxa weeyaan waa caqiide caalamiya, waa caqiido cid walba qancinaysa, cid eexanaysa mooyaane cidiba waxay ku diidda ma lahaba. Diimaha kale dadka haystaa rasuulunbay sheegaan inay ku urursayn iyo kitaab, laakiin ummadda islaamku way soo wada dhowaynayaan oo way wada rumaysan yihiin kutubtii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay, dhammaantood waa wada rumaysan yihiin. Caqiidadaa cid laga helaa waa dadka muslimiinta ah. Ilaahayna waa ku ammaanay go'aankaa fiicana intuu amray ay qaateen. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulihi waqaaluu samicna waadacna qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilahay baa ku ammaanay. Marka mar walba qofka muslimkaa wuu ka garheli karaya ciddii ay doodayaana diin kala wada, wuu ka garheli karaya. Waar anigu rusushii Ilaahay maca kaaga maca kitaabkiisa waa rumaysnaaye, aduu rusushii Ilahay iyo kutubtii Ilahay ma wada rumaysanta? Waxay ku meelaystaan markaa kuwa meelaha kiristanka la nacnacleeya, waan ixtiraamaya Nabi Maxamed, maxaad ka qabtaa iyo Qur'aanka, waan ixtiraamaya, waan ixtiraamaya. Hadduu ku idhaahdo waan aaminsano waan rumaysanay buu ka fakanaya, yataharab min dalik, wuxuu ka taharubayaa uu ka cararayaa waan rumaysnanay. Anuu diimaha waan ixtiraamaya, diimaha oo dhan waan iyo nebiyaasha waan ixtiraamaya, waan rumaysanahay. Qofka muslimkaa baa laga helay. Waa kaa Ilaahay yidhi bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Intooda badan caalamka xaq ma rumaysnee, way sii jeedaan. Asaaska ummadaha rususha hore Ilaahay uu ku dirayay waa caqiide iyo tawxiid, waayo camal kastaoo lala yimaado waxa sal u ah, gundhig u ah, tixgelin uu ku yeelan kara haddii caqiide wanaagsanay jirto. Haddii caqiidadu ay meesha ka baxsan tahay ama leexsan tahay ama caqiidada aanay jirin, camalku qofku samaynaya waa maktuub bilhawaa ama mid hawada lagu dhisoo kaleba dheh. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, rususha Ilaahay haddii aanu nahay, naxnu awlaadu callaat, waxaanay dad isku aabbo keliya ah oo kale, hooye ah oo kale. Diinunaa waaxid, diinteedu waa islaamnimo, wax kale waxay doonayaanba ha sheegaan. Wa qaaluu waxay idhaahdeen buu Ilahay yidhi gaaladii, ittakhada araxmaanu waladan. Intay afka kala qaadeen, ittakhada araxmaanu, ilaaha raxmaankii wuxuu samaystay waladan, ubad, ilmo. Subxaanah, Ilaahay isagaa ka hufan oo waxaan qaban, Ilahay isagaa ka nasahan. Balka kaala intuu walad samaysto muu samaysanina, cibaadun mukramuun, waa addoommo la maamuusay kuway awlaadda ku sheegeen. Laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama degdegaanoo kalama horayn karaan, bilqowli, hadal. Wahum iyagu biamrihi yacmaluun, amarkiisa iyo go'aankiisay ku shaqeeyaan. Yaclamu wuxuu ogaanayaa, wuu ku xeeran yahay, maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, wamaa khalfahum waxa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna, mana ergayn karaan kuwa la caabuday, ilaa liman cidun bay u ergayn karaan irtadaa, Ilaahay uu raalli ka noqday. Wahum kuwaa la caabudaya malaa'igtii awliyadii min khashyatihi, Ilaahay cabsida ay ka qabaan daraaddeed, mushfiquun, waa kuwo feejigan. Waman yaqul, cidda ku dhawaaqda oo minhum malaa'igtaa ka mid ah, innii ilaahun, ilaah baan ahay ka yidhaahda, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa ilaahay baan ahay ka yidhaahdee malaa'igta ah, fadalika najziihi jahannam, kaa jahannamaanu gelin doonaabaa Ilahay malagu doonayba ha ahaadee. Kadalika najzi aalimiin, dulmi falayaasha saasumaan u abaalinaa kufaartu hormuudka ka yihiin. Waa shubahaadkii iyo dalaalaadkii iyo shirkiyaadkii gaaladu ay sheegayeen, waxyaabihii gaalnimada ahaa ay sheegayeen baa Ilaahay halkan ka saaray meesha. Asalkeedabana iimaan la'aan baa xishoodlay.
Lianna alxayaa shucbatun min aliimaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xishoodku waa qayb ka mida iimaanka, oo qofku sidiisaba wuxuu ku xisaabtamayaa waxa aad tidhi waa la yskaga daba iman. Arrinka tudaalaha keenaya waxa weeye, wuxuu leeyahay qofkani, wallaahi waxaa haddaad ku dhawaaqdo waa lagu qaban, laakiin qofaan waa lagu qabanba aaminsanayn iyo waa la iskaga daba imanba, dee wixii afkiisa ka soo baxaba waa ku dhawaaqaya. Lidaalik baynu odhan karnaa shahawaadka nimankan gaalada waxyaabaha ugu daran ama rabitaanadooda waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a waxaa lagu dhawaaqayo inaan laga xadidin, in dadku ay xor u ahaadaan waxay ku dhawaaqayaan, oo shahwatulqowl ama shahwatulkalaam, rabitaanka hadalka oo inaan laga xadidin, arrinay aad iyo aad u daneeyaan weeye. In fara badanna diinta ama diimahaba ay u seegeen. Marka sidaasay yidhaahdeen markuu Ilaahay leeyahay, macnaa hadalkaa miisaanka iyo qarada uu leeyahay Suuratu Maryam baa dib ugu noqon doonta inuu cirka iyo dhulka iyo buuraha intuba isku dayaami gaadheen. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladaa. Marka waxaasoo kala maqasho waxa kaaga munaasibi waxa weeye, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka Ilaahay wuu jawaabay nimankana waxa weeye, bal cibaadun mukramuun. Addoomihiiba haddaba Ilaahay uu sharxay malaa'igta ahaa ee in badan ay ku xadgudbeen ayaa Ilaahay uu sharxay. Maxay yihiin talow addoomuhu? Shaqadoodu maxay tahay? Waxaan lagu sheegay miyay ka agdhow yihiin? Bal cibaadun mukramuun, waa addoommo la maamuusay. Inta Ilaahay noqdaan iska daayo, siday addoonnimada u xaqiijiyeen waa waxiiduuna fii nawcihim, cid kula midiba ma jirtaba. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamri yacmaluun. Ilaahay qowlka lama horeeyaane amarkiisunbay ku shaqeeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaane wuxuu farunbay fuliyaan. Safaad ma leh, leexleexadkan jinka iyo insiga ku badan iyaga ma leh. Malaa'igta Ilaahay waxaasuu amray way yeelayaan, intaasunbaabay waburan yihiin u helan yihiin. Arrinta noocan oo kale ahi waa ta looga baahan yahay dadka mu'miniintaana Ilaahay ku addoonsaday. Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaada inay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa, sida Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay: samicnaa, Ilaahay oo maqallay, wa adacnaa, fulinay. Waaba intaaba inta laynaga doonaya, waa intaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Nin iyo gabadh iimaan leh munaasib ma aha haddii Ilaahay iyo rasuulka ay wax go'aamiyaan inuu dhahdo anna waxay ila tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih. Laa tuqadimuu, ha kala horumarina baa Ilaahay uu leeyahy. Ilaahay iyo rasuulka go'aan Rabbi iyo rasuul ay gaadheen, Qur'aan iyo xadiis waxa ay sheegeen, wax kale ha barbar keenina. Waa addoonnimada lafteedii baa intaas. Iyagu Ilaahay may koobin, awoodaha Ilaahayna ma leh, laakiin Ilaahay baa iyaga koobay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxay sheegaysaa waa addoommo Ilaahay gacantiisa ku jiro, xaggooda hore iyo xaggooda dambeba uu ogyahay. Macnaa camalkoodii hore iyo camalkooda dambe, aakhire iyo adduunyada, kolba kay joogaan, wakhtigay joogaan, meeshay joogaan iyo waxay camal qabanayaan intaba uu ogyahay. Maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Hadday yidhaahdeen markii layidhi gaalada maxaa u caabudeen, waxay yidhahdeen Ilaahay bay noo dhawaynayaan, way nooga shafeeco qaadayaan. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Cidduu Ilaahay ka raaliyuunbay awliyadiisa iyo malaa'igtiisu u shafeeco qaadi karaa. Waxa Ilaahay uu sii raaciyoo kale addoonnimada siday u xaqiijiyeen malaa'igtaas, wahum min khashyatihi mushfiquun. Cabsida Ilaahay bay la cabsanayaan. Waa khashya iyo shafaqa, labaduba waa laba khawf, laba cabsiyood weeye. Labadii cabsiyood buu Ilaahay ku sifeeyey labadaba. Mushfiquuna min khashyati, cabsida Ilaahay bay la cabsanayaan. Oo miyaanay laba cabsiyood un ahayn? Culimmadu waa kuwa waxa ay ku fasirayaan khashyadu waa khawfun maca tacdiim, waa cabsi weynayni la socoto. Shafaqaduna waxa weeye khawfun maca alxadar, waa cabsi feejignaani ku jirto. Oo Ilaahay cabsida aynu ka cabsanaynaa waxay kaga duwan tahay ta cid kale laga cabsado.
Cabsidaynu isaga ka cabsanaynaa waa midaynu Ilaahay weynaynayno, waa midaynu ku jecellahay, waanaynu ka cabsanaynaa, waanaynu ku jecellahay. Laakiin dadka wax dhiba ama wax xukuma ama haybad sheegta, cabsida laga cabsanaya waa mid lagu necab yahay. Cid laga cabsado oo la jecelaya meel arag, maxaa looga cabsanaya haddii la jeceliyo? Waaba laga cabsanayaabe. Marka caalamka dadka soo maree laga cabsado, waxaa looga cabsanaya waa la necab. Laakiin Ilaahay cabsida ay awliyadiisu ka cabsanayso waa miduu u qalmuu ehel u yahay, huwa ahlu taqwa wa ahlu makfira. Waa mid weynayni la socoto oo jacayl uu la socdo, haybadiisa iyo jalaalkiisa iyo kibriyaagiisa daraaddeed baa looga cabsanaya iyadoo lagu jecel yahay. Shafaqaduna waxa weeyaan awliyada Ilaahay iyagoo Ilaahay jecel oo ka cabsanaya, haddana iskuma halleeyaan, kumana dhiiradaan, makrigiisana ma aaminaan. Laakinahum yakhaafuuna wayarjuun, khawf iyo rajaa ayay labadaa isu geeyaan. Oo qofku ma odhanayo Ilaahay waan jecelahay, Ilaahay waan ka cabsay, Ilaahay xaqiisii baan siiya, bas wuu i janneeyeyba, saa ma odhanayo. Laakiin wuu warwarayaa, wuxuu leeyahay waartalo waxa ku igeyn doonaa, awood buu u leeyahay. Axadu aclaami salaf ayaa waxa uu lahaa, sidee loo aaminayaa Ilaahay makrigiisa iyo meeshuu igeynayo, sideen uga aamin noqonayaa iyadoo neefkaa xoolaha ah ee mayeedhada ah uu sidaa xanuunka adag ugu riday, ama ilmaha yare sabiga ah waxaasoo xumada laga shidayo ee sakaraadka iyo culayskaa uu marayo, ila dembiba ma lahayn, sideen u aamini karaya halkuu igeynayo? Marka waxa weeye shafaqadu waa cabsi feejignaani la socoto, adigoo rajaynaya, adigoo ka cabsanaya, adigoo ku jecel, haddana waad iska ilaalinaysa. Laba wuxuu doonaba yeele ah. Waynu soo aragnay inaan wuxuu sameeyo cidi weydiinayn, isagaa kula dee hadduu ku naarayaa qabsanaya, wax su'aalaya, cidina qabsan mayso. Marka feejignaantaasina way la soco. Marka labada eray khashyada iyo mushfiquun labadaa macnay kala bixinayaan. Ilaahay bay jecel yihiin iyagoo ka cabsanaya, Ilaahay bay ka cabsanayaan iyagoo iska ilaalinaya. Oo haddana Ilaahay baa wuxuu kuu tilmaamaya inaad isaga ku soo cararto ood isaga ka cararto. Suuratu Daariyaat aakhirkeeda, fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaa lagu uhi fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u yaaca. Haddana waxaa lagu uhi innii lakum min nadiirun mubiin, isagaan kaaga digay, idinka digaya, isagaa ku jannaynaya kuna naari kara. Malaa'igtu waa kuwa haddaba ka soo qaad kuwa heerkaa gaadhay, waxa lagu sheegay mid ka midii hadduu ka dhawaajiyo oo malaa'igta sidaa u qiimaha badana qaaligii mid hadduu sheegto Ilaahay soonihiisa uu soo gala iyo arrimihiisa oo Ilaahay xaqiisa uu sheegto, talow Ilahay xaguu marinaya? Waman yaqul minhum innii ilaahun min duunihi fadalika najzihi jahannam. Ka yidhaahda Ilaahay baan ahay inta Ilaahay ka sokaysa, kaa jahannamuun baan u hayaa buu Ilaahay. Kadalika najzi aalimiin. Ibliis baa iska dhex joogay malaa'igta oo markii Ilaahay uu amar siiyey malaa'igta ayuu isagu ka dhex toosay, halkaas uu booday oo wuxuu anuu kumaan aqbalin dee wixii aad Ilaahay u amartay kumaan aqbalin, oo mid aan ka sarreeyaabaad hoos igu celiso, Aadam la idhaahdo oon ka mustawo sarreeyo ayaad igu celisay, dee maxaa gaadhay? Waa kan Ilaahay kadalika najzi aalimiin. Aalimiinta saasunbaa loo abaaliyaa. Kow uu ka yahay Ibliis. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa miyaanay ogeyn, arkaynin ama la socon, ana asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulku, kaanataa ratqan, waxay ahayn kuwo isku dhegganoo, fafataqnaahumaa, markaasaanu kala fujinnay. Wajacalnaa min almaa'i, wax biyaha waxa aanu ka abuurnay, kulla shayin, wax walba xayin oo nool. Afalaa yu'minuun, maxay u rumayn la'yihiin talow in intay daliilkaa qaataan? Wajacalnaa fi lardi rawaasi, dhulkii waxaanu duldhignay buuro, an tamiida bihim, si aanay dadka ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa fiiha fijaajan, buurihii waxaanu dhexdooda yeelnay fijaajan, meelo furan oo ila ah, subulan, wadooyin la marayo, lacallahum yahtaduun, si ay dadku u hagmi karaan oo meeshay doonayaan u gaari karaan. Wajacalna samaa, samadii waxaanu ka dhignay saqfan maxfuudan, meel sarrayso oo dhowrsoon oo ilaashan oo ciddii doontaaba aanay gaari karin. Wahum gaaladu can aayaatina mucriduun, aayadaha iyagii bay ka sii jeedaan, waanay arkayaan, waanay ka sii jeesanayaan. Wa huwa aladii, waa Ilaahay Rabbi, khalaqa alleyla walnahaara waashamsa waalqamar, afartaaba Ilaahay uu abuuray. Kullun, meerayaashoo dhammi, fii falakin, mawjad Ilaahay uu sameeyey, yasbaxuuna, dabaalanaya.
Iyagoon isku dhacayn. Waa ilaa sideed aayadood marka taa dambe lagu daro, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda almowt walxayaa, ilaa sideed arrimood. Intan hore waa toddoba arrimood oo kowniya oo ka mida aayaadka Ilaahay. Macnaha haddii aynu kolkii hore soo akhrinay daliiladii cilmiga ahaa ee caqliga ahaa ee Ilaahay markhaatiga iyo shaahidka u ahaa jiritaankiisa iyo waxidnimadiisa, waxaynu akhrinaynaa daliilo kowniya oo kitaabka caalamkan aynu ka akhriyayno oo ka markhaati kacaya meeshan laba ilaahay inaanay jirin, ilaah keliya oo xakiima oo maamul wanaagsan oo abuur wanaagsan keligii uu jiro ayay intana adilaahi caddaynaya. Marka baahida loo qabo akhrinta kitaabka mid la eg baa loo qabaa akhrinta kownkan inaynu akhrino aayadihiisana. Waa laba aayadood oo midina safaxaadka misxafkan ku yaallaan, qaarna safaxaadka caalamkan aynu ku noolahay ayaa lagaga baahan inaad akhrido. Qofba qofka uu uga aqoon dheer yahay aayaadkan Ilaahay uuna tusinaya ee caalamka ka muuqanaya, qofba qofka uga khibrad badan yahay, uga cilmi badan yahayna, aayadda aayadnimadeeda wuu sii arkayaa. Aayaddaasi waa miday u siman yihiin dadku, gaal iyo islaamba way akhri karaan. Waa kan Ilaahay cidduu kula hadlayba waaba gaaladaba. Awalam yara aladiina kafaruu, dadku may eegaan mu odhana kuwa gaalada Ilaahay diidani may tan eegaan. Nooca itaabsiida doonaya, itaabsiiyo i aragsii nooca doonaya, may aayaadkan un akhriyaan, Ilahay way arki lahaayeen. Nin shaacira wuxuu leeyahy: wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walood eegtaba aayad calaamad baa ku sugan kuu muujinaysa Ilaahay inuu keli yahay subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka kariimka ah aad iyo aad ayaa uga waramaa falaga. Falaga aad buu u sharxaa Qur-aanku. Marka iminka halkanna falagii iyo nujuumtii iyo shumuustii iyo wixii oo dhan ayaa Rabbuna uu sharxayaa oo halkan uu kaga warramaya si muuqaal weyn ay noogu samayso. Cirkii iyo dhulkii miyaanay gaaladu ogeyn inay ahaayeen kuwa radqiyaho aan kala fujiyey? Radqi bay ahaano, markaasaan kala fujiyey. Waxaa culimadii hore ay ku fasirayaan laba macne, laba macne ay ku fasirayaan. Kuwan diraasadda sameeyey wakhtiyadan dambe ee sannadahan u dambeeye yaro orordee wax eegeegayna ee gaaladuna een Qur-aanka aaminsanayna, iyaguna intii unbay mareen. Cabdillaahi ibni Cumar buu nin aayaddan weydiiyey, markaasuu uhi: warniyow, bal aayaddaa ii macnee, cirkiiyo dhulku kaanataa radqan, radqigu waa shayga isku dheggan, fafataqnaahumaa, bal ii macnee. Kolkaasuu uhi: ninka halkaa fadhiya odaygaa u tagoo, bal waxa uu kugu soo jawaabana aan kaa faa'iidayste, igula soo noqo bulo isoo mar. Ninkuu u tilmaamayna Cabdilaahi ibnu Cabbaas buu ahaa. Cabdillahi ibnu Cabbaas buu ninkii u tegey, kolkaasaa su-aashiibuu weydiiyey. Waxa uu ku way isku dheganaayeenoo, kolkaasaa Ilaahay tanna uu kor u fujiyey, tanna uu hoos u dejiyey. Rafaca asamaa'a wa wadaca alarda. Tanna korunbuu u qaaday. Wuxuuba marka hore way isugu nabnaayeen Ilaahay, way isugu kuusnaayeenoo isaga makhluuqiisiiba ahaayeen. Marka fa rafaca asamaa'a wa wadaca alarda, cirkiina kor buu u qaadoo saqaf buu noqday, dhulkiina hoos buu u dhigoo meel lagu nool yahay buu noqday. Ninkiibaa intii ula noqday Ibnu Cumar. Kolkaasaa Cabdillahi ibnu Cumar baa wuxu uhi: markii hore waxaan is odhan jiray waa ninkani Cabdillahi ibnu Cabbaas ku dhiirana Qur-aanka, laakiin maantaan uga hadhay buuri inuu Ilaahay faham dheeraada Qur-aanka u siiyey. Macnaha wuxuu la dhacay tafsiirkiisa. Mar labaad Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyaa inuu ku fasiray kaanataa radqan fafataqnaahumaa, radqi bay ahaayeen, markaasaa fadqi Ilaahay uu ku sameeyey. Macnaa kaanat isamaau laa tumtir faamtarat, wa kaanat isamaau radqan faamdarat, wa kaanat alardu radqan faanbatat. Cirku wuu gudhnaa, radqigaasi macnihiisu wuxuu ku fasiray inuu gudhnaa, dabeetana Ilaahay irmaaneeyey. Dhulkuna uu gudhnaa, dabeetana Ilaahay irmaaneeyo nabaad soo saaray, kana biyo soo shubay, kana nabaad. Labadaa macne ayaa lagu kala fasiray oo la sheegay. Baryahan u dambeeyey daraasaday sameeyeen waxaa ugu horreeyay bay idhaahdaan mid aan islaamba ahaynoo Jarmal ahaa.
Imanobel iyo waxbay odhan jireen magaciisa. 1755kii taariikhda miilaadigu markii ay ahayd ayaa baaritaan uu sameeyey waxa uu ka yara iftiimiyey in toddoba marxaladood uu soo maray abuurka caalamkani. Dabeetana tan buu sidan Qur-aanku maaragtay uu ishaaray ayuu tilmaamay almajmuuca ashamsiya inta la idhaahdo, qoraxda iyo dayaxa iyo dhulku inay mid keliya isku ahaayeen, kadibna ay dayaxa iyo dhulku ka go-een qoraxdii, saana ku qaboobeen ilaa ay gaadheen heer lagu noolaan karo. Tiibay sii yaro wadwadeen, wuxuunaynu odhan karaynaa markaa tijaabooyinka ay sheegsheegeen ilaa toddobadaa marxalay sii wadwadeen, wuxuunay u markhaati kacayaan waxa uu Qur-aanku ka warramayo. Ilaa waxay ku darayaan dukhaanka Qur-aanku markaa uu tilmaamayo waaya oo iyaduna qayb ka mid ahayd bay leeyihin. Markaynu waxyaabahan wax ka sheegayno, macnaheedu ma aha inaynu iyaga markhaati uga doonayno Qur-aankeena. Kitaabkani kitaab saynis maaha, kitaab falag maaha, kitaab juqraafi maaha, laakiin waa kitaab lilhidaayati albashar, basharka si uu u saxo oo quluubtooda u nooleeyo, u hanuuniyo ayaa Ilaahay ugu talagalay oo marka hore loo keenay. Waxyaabuhu ku hanuuninayaabay ka mid tahay wax badan oo xaqaa'iq cilmiya ah inuu soo bandhigayo, isaga laga helayo oo dadka qancinaya. Mana sababta halkan Ilaahay ugu sheegayo waxa Ilaahay uu ku sheegayo oo dhan ee akhiiran markay dadku tijaabo ay sameeyeen ay gaadheen, wuxuunu ka markhaati kacayaa uun asalka la doonayo oo ah inuu Ilaahayna Ilaah keliya yahay, inta ka soo hadhayna addooma yihiin. Waxoo dhan intaasay ka wada markhaati furayaan. Marka radqa labadaa macno lagu fasiray way isku yaalleeno, wuu kala fujiyo, markaasuu kana xagga sare mariyay, kana xagga hoose, mid waliba halkiisa uu ka mid yahay mid ciddii ku noole Ilaahay uu ku abuuray ay ku noolaan karayso, mid waliba uu yahay mid sakhiran. Arrinta labaadee Ilaahay uu sheegay waxa weeye, taasi haddii ay ahayd mucjisa cilmiya, wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, biyihii waxa aanu ka abuurnay noole kasta, noole kastaa wuxuu ka soo jeedaa biyaha. Maadatulxayaa baa nasku uu tilmaamayaa oo indhaheenna u jeediyey, bal biyaha inaynu eegno iyo nolosha. Biyo la'aantood lastaxaalat alxayaa, haddaanay biyo jirin nololiba ma jirteen. Lafdiga almaa Qur-aanka wuxuu ku soo arooray bay leeyihiin culimmada dabagalay ilaa 33 jeer buu soo arooray isagoo munakar ah, munakar maaan oo aan al wadanin. 16 jeerna wuxuu soo arooray isagoo mucarafa oo almaa sida halkan oo kale ah, almaa ay ku jirto. Marka la isu geeyo waa 49 jeer, waa 50meeyo jeer ayaa ereygani uu ku soo noqday Qur-aanka. Macnaha taasi wuxuunay tilmaamaysaa uun nicma min nicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa mid ka mid a, nolosha nooluhuna ay ku xidhan tahay inay tahay oo Ilaahayna addoommaha ugu manno sheeganayo, awooddiisuna ay halkaa aynu ka arkaynay ka muuqanayso. Qur-aanka kariimka ana mar Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtaa biyaha bani aadamka o dhan, mar mu'miniintu ugu manno sheegtaa, siyaabo kala duduwan ayaa Qur-aanku biyaha u cabiraa. Mar muminiinta Ilaahay u manno sheegto waxau uhi: huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an lakum minhu sharaab wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Muminiinta qura waa maayo, waa bani aadamka o dhan. Waa Ilaaha biyo idiin soo dejiyey, qayb aa cabbaysaan, qaybna daaq baa ku baxaya xoolaha daajisaan. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey Qur-aanka biyahaasi inay yihiin dar barakaysan oo barakadu iyaga ku badantay. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, xagga kore hadda biyo barakaysan baan idinka keenay oo barakada laga helayo aan laga helayn meel kale. Waxa uu Qur-aanku tilmaamay nicmooyinka ahluljannaha loogu barwaaqaynayo inay biyuhu ka mid yihiin. Xirmaaninta laga xirmaaniyey, laga calafgooyey biyaha ahlu naarkuna waa waxa ugu badan ee ay dareemayaan. Nicmada ugu weyni waa biyo buuhi Ibnu Cabbaas. Waar miyaydaan arag siday ugu qayliyeen ahlu naarku? Wixii kaloo dhan intay ilaaweyn bay biyo xusuusteen. Ilaahay baa wuxu uhi: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Intay dhawaaqeen ahlunaarkiiba ahlujanni waxay ku idhaahdeen: arbiyaha Ilaahay idin siiyey iyo waxa uu idinku arsaaqay, afiidu, in yarun soo butaaciye, ar meesha waxbaa ka butaacaye eh, arrin yarun qasabad yarun xagga iyaga usoo jeediya bay. Afiidu, ifaadadu waa butaacada, oo waxaa butaacaya in yarun xagga iyaga usoo jeediya. Ahlu jannihiina way u jawaabeenoo waxay idhaahdeen: Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Gaal Ilaahay labadan uu ka xaaraantinimeeyey, biyaha jannada iyo arsaaqada jannada. Codsigii u adkaa biyay u qadimeen. Lidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ummaddu ay wada leeyihiin, biyaha iyo daaqa iyo ayuu ka mid dhigay. Mararka qaarkood Qur-aanku waxa uu tilmaamaa biyaha laftoodu inay ka mid noqon karaan ciidamada Ilaahay iyo junuudiisa. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Ummado dhanoo qowmu Nuux ay ka mid ahaayeenba biyahaasun Ilaahay uu ka horgufay. Biyuhu markay dhaqaaqaan dee waa adiga arkayoo waa waxaan la waabin karin. Dadkaa badan iyo biyo kaa badaniba waa ku hafiyaan baale, waa junuudda Ilaahay. Ilaahay ummadda isagoo mar kale u manno sheeganaya dahaaradooda iyo nadaafadoodu inay siday nolosha ugu salaysan tahay biyaha, nadaafaduna inay biyaha ugu salaysan tahay baa uu tilmaamaya nas markuu Ilaahay inoogu manno sheeganayo. Waliyunazila calaykum min asamaai maaan liyutahirakum bihi wayudhiba cankum rijza shaytaan. Wuxuu Ilaahay doonayaa inuu idinku soo dejiyo biyo idin nadiifiya oo idinku nadiifiya. Sidaa daraaddeed mar hadday nicmadaa noqdeen, nicmooyinka laguma xadgudbo lagumana kibree. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina farayaa inaynu iqtisaad ku samayno, inaynu aayarno oo macdantaa iyo khayraadkaa Ilaahay uuna siiyey aynaan ku israafin. Saxaabiga Sacad laydhaa buu maalin soo maray nabigu isagoo weysaysa. Sacad buu soo maray rasuulku iyadoo Sacad weysaysanaya. Yaa Sacad, maa haada sarf? Waar waa maxay biyahanaad ku israafaysaa buu. Kolkaasaa Sacadna uu yihi: afi lwuduu'i sarfu yaa rasuula Allah? Oo ma weysada miyuu geli karaa israafka? Cunnadii iyo cabidun baan moodayay, miyuu geli karaa? Haabu, ma bannaanayn biyaa lagu israafo, walow calaa shadri nahr, webiga qarkiisaba ha jooga qofku. Marka xadiis macnihiisu sidaa yahay oo xasana ayaa uu nebigu ku xusay in biyaha lagu lexe jeclaabo oo lagu loo turo. Biyuhu dee dabcan mushkiladda imika caalamku la qaylaya waa biyo. Arsaaqadii baa yaraatay iyo wixii la beerayay iyo wixii la cunayay iyo wixii oo dhammi, iyagoo kollay karaamo darrana ku dhex wada waxay isugu biyo shubanayaan biyaa yaraaday iyo roobkii meel kale u guuray iyo waxaasa. Marka innagana dhib badan oo ina haysta, dadku hadday biyaha qabsan lahaayeen oo lacagtay jaadka iyo sigaarka ku cunaan ay balliyada ku qodan lahaayeen, wakhtigay jaadka iyo sigaarka ku bixiyaanna ay meelo ku qodan lahaayeen biyuhu u fadhiistaan oo baca loo dhigan lahaa, dee dal iyo dadba waxay cunaan oo lagu ceesho waa la heli lahaa. Laakiin dee mee biyii marna wayna qaadayaan, 2 bilood kadibna haraadnayay booyadimaada wey. Waa dad ku abuuran sidii Ilaahay inagu abuuran baynu ku taagannahay. Waa caatiliina can ilcamal. Wax alla waxa aynu qabsanayno iyo wax la isbedela midnama yaalo. Afalaa yuuminuun biyaa la sheegay oo waxaa la sheegay arrin falakiya oo la xidhiidha kownka. Kolkaasaa Ilahay uhi afalaa yu'minuun, maxay u rumayn waayeen? Waa kuwa dadkan diraaseeya, maxaanku idhaahdaa, kiimiyaaga ayaa waxay dhahaan wax kala daayo, xata alxajar, dhagaxaa laftiisa haddii aanay biyaha wax kaga jirin wuu kala daadan lahaa oo isma haysteen. Marka xataa shayga jaamidaadka ah kaalinta ay ku leeyihiin baa weyn sida noloshoo kale. Arrinta kale Ilaahay uu sheegay waxa weeye wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim. Dhulkii buuraanu dhex dhignay, iyaba waa aayad kale, si aanay ula dhaqaaqin dadka. Buuraha Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay yihiin qodimada dhulka haya, addaqd alkhaariji wadaakhili bay dhahaan, tawaasunka gudaha iyo kasare labadaba waa hayaan buurahu. Akhiiran baa la ogaaday inay xikmadda buuraha ay ugu taagan yihiin dhulka ay taa Qur-aanku uu sheegatay beri dhaweyd bay ogaaday. Weliba sida Qur-aanku had iyo jeer u cabiraa waxa weye awtaadan, qodimo ayaa aayadaha qaarkood ay cabirayaan awtaadan. Watadka iyo qodinku inta soo jeedaana way yarta, inta aasanina way badanta. Qodinkan lagu taago wax maxaa la ydhaa? Haa, qodimun soo maaha Soomaaliga, dee waa qodimuun. Marka qodinkaa inta badanina way aasantahay si uu wixii lagu taagay u xejin karo. Dhigahana waa lagu taagaa si aanay u dabanin, haraggana si loo dhiso ayaa loogu taagaa. Buuruhuna nafsa shay, si awtaadda Ilaahay uu ku sheegay weeye, oo waxay idhahdeen inta ay buurtu soo jeedo 15 laabkeed, 10 laabkeed ilaa 15 laabkeed bay aasan yihiin.
Macnaa inta soo jeeda 15 jeer in la eg baa aasan, sidaa qodinkaba inta badan ee u aasantay. Ilahay baa ku dheeli tiray subxaana wa tacaala. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun, si dadku u hanuunana isu gaari karaan fijaaj iyo subul, meelo golo ah oo ay ka kala go-an yihiin buuruhu. Shicbi ayaa la ydhaha af carabiga, halkana gol baynu idhaa iyo ishaa iyo Ilaahay meelo ay ka kala degsan yihiin labada buurood laga degi karo way fijaajku, oo subulna ahoo la mari karo. Bal silsiladaasoo isku xidhan eeg, ma dayuuradaa lagu dhaafi lahaa hadday silsiladu isku wada xidhan yihiin? Laakiin Ilaahay halkii laga degi lahaa la mari lahaa buu sallaxay hayasaashan. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay wajacalna asamaaa saqfan maxfuudan, waa saqaf la ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey inuu soo dhaco, waxaa laga ilaaliyey cid aan la ogolay inay farageliso. Saqfan maxfuudan. Wahum can aayaatiha mucriduun, meesha aayaad baa ka dhacay, calaamooyin. Wa huwa aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamar. Afartaasuu Ilaahay israaciyey. Afartaa arrimood ayaa Qur'aanku uu isku xigsiiyey. Afartan arrimood oo israacsan waxay had iyo jeer u badan yihiin marka habeen maalin la sheego habeen baa ka horeeya, marka qamar la sheegana shamsaa ka horeysa. Sidaasay u kala horeeyaanoo habeenkuna maalintuu asalu iyo madow waa asal ahaa oo iftiinkaa dambeeyey, qoraxduna dayxay asal u tahay oo nuurkuu ka qaadanaya. Marka inta faraha badan ilaa 24 meelood oo afartan isku xidhiidhsan yihiin, habeenkaa horeeya, qoraxduna way horeysa. Ilaa 12 meelood Qur-aanka dhexdiisa oo ashamsu waalqamar gaar ay u sheegan yihiinna shamsadaa horeysa. Marka iyaba waa xikmad. Akhiiran cilmiga xadiidkana wuxuu ka markhaati furaya horeyntaasi xikmadda iyo latiifadday leedahay waxa weeye midibanka kalu asal u yahay, saa looga horraysiiyey. Kullun fii falakin yasbaxuun. Falagaasi waa kownkii, waa wixii Ilaahay u abuuray ee isaga ka soo hadhay. Marka falagu waa mawja makfuufa, eeriya ballaadhan oo Ilaahay uu u diyaariyey meerayaasha, hadday tahay nujuumta iyo shumuustaba, oo ay dabaalanayaan. Sibaaxu waa dabaalashada, halkaasay dabaalanayaan. Falagaasaa wax walba kasii weyn oo marka uu shaygu inkastaba ha weynaadee falagaa galo wuu yaraanayaa. Dowladdan iminka ku ag fadhidee masaajidka la eg, bal adigu u fiirso oo marka ay gasho hawada in yar markay kaa socotaa unbay tukan noqonaysa. Marka wax waliba markuu falagaa galo ayaa si dabaashana u suuro geli karto ayuu yaraanayaa. Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala halkaasoo wax ku adkaanaya isaga aanu jirin iyo wax ka kharaabaya toona. Wamaa jacalnaa umaanaa yeelin libasharin min qablika, bani aadam adiga kaa horreeyey, alkhulda waaritaan umaanaa yeelin. Afa in midta haddaad dhimato Nebi Maxamedo, afahum alkhaaliduun, iyagu talow miyay waarayaan? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noole kastaaba geeri buu dhadhamin. Wanabluukum, waanu idin jirrabaynaa, waa idin imtixaanaynaa, waa idin tijaabinaynaa, bishari, balaayooyinka idinku dhacaya, waalkhayri, iyo barkhadiyo wanaagga helaysaan, fitnatan, iyada oo imtixaanayta. Wa ilaynaa turjacuun, imtixaankaa dabadii wa ilaynaa turjacuun, xaggayagaa laydiin soo celin doonaanoo xaggayagaa laydin horkeenayo, waanu idin imtixaani doonaa buu Ilaahay. Waxa arrinkii uu usoo noqday aslulmasalihi la isku haysto, rasuulkii risaaladahay iyo qur-aankii iyo tawxiidkaa la isku haystay. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaala say ula dhaqmaysay ayaa Ilaahay halkan jawaabihii u laqimaya rasuulku ku jawaabi lahaa. Hadday yidhaahdeen wuu dhimanaya aan sugno, sidii nimankii hore khadyaanka laga taagnaaba u dhiman jireen, Ilaahay baa jawaabtan bixiyo, wuxuu ihi bashar adiga kaa horreeyo waari jiray dee ma jirin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Sunnada noloshu waxa weeye in la isweydaarto, qarnigani tago, qarniga kale ku xigo, saa isu daba soco, iyaguna kuwa tegaya ku jiraan. Waa kan Ilaahay yidhi haddaad dhimato miya waari? Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Talo haddaad dhimato iyagu miya waari? Adna waa dhiman, iyana way dhiman. Marka waxay tusinaysaa daliilkii iyo doodii inay ku fashilmeen, ay taagan yihiin muntaha alcajs, cajsiga halkii u dambaysay. Kol hadday malag kula sugayaan, waa cajsiga halkii u dambaysay. Kol hadday geeri kula sugayaan, wax kaloo lagu hor keenaa la waayo. Noolo kastaa geeri buu dhadhamay, maaha basharkoo qura. Sunnatulxayaa waxa weeye geeri ku dambayso. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala taa abuurayoo cid kastaba ha ahaatee taariikhda caalamka saynu ku hayno soo jiraanka ah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Talow nolosha sirteedu waa maxay? Talow maxaa nicmada laysu siiya? Talow maxaa balaayadu dadka ugu dhacdaa?
Maxaa isbedelkan adduunyadu sidan ugu soconaya? Ilaa waxaa adduunyada dabeecaddeeda ka mida dawaamulxaali min almuxaal, xaalad keliya inay daa'imto waa mustaxiil. Macnaha qofku ama dhib baa haysta ama dheef, labadu isuguma baxayaan. Dhibka isku joogaa waa naarta, dheefta isku joogtaana waa jannada. Laakiin halkan wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waxaynu ku fitnaysannahay sharka ina soo maraya. Sharku waa dhibaatada, iyo khayrka ina soo maraya oo ah dadku dheefta ay helayaan iyo wax wanaagsan. Kii wax wanaagsan helay waa ku imtixaananya, kii wax xun iyo dhibaato soo gaadhayna wuu ku imtixaananya. Ilaahay baana la hortegayaayoo keebaa imtixaankii baasay baa loo eegaya. Kitaab laga qoray oo laga diyaariyey unbaa lasoo kala bixinayaayoo keeba arday wanaagsan noqdo imtixaankii ka shaqeeyey, sirtii noloshana gartay, tijaabadiina ku guulaystay, keebaase fashilmay. Gebigeennuba waxaynu arday imtixaan ku jirtay intaynu halkan ku noolay. Sirta noloshu waa nooca. Waa ka nebigu uli Allah qofka muminkaa arrinkiisu wanaagsana la yaab buu leeyahay. Hadduu Ilaahay balaayo ku rido uu ku sabriyo, khayr bay u tahay. Hadduu nicmo helana Ilaahay buu ku mahadnaqiyo, khayr bay u tahay. Walaysa dalika ila lilmu'min. Qofka mu'minkaahunbaa arrintaa iskale, liannahu fahima sira alxayaa, sirta nolosha iyo xikmadda noloshuu fahmay. Markaad intan fahamsan tahay, haddii balaaya kugu dhacdayna inaad imtixaananto sabir lagaa eegayo, haddii khayr aad heshana inaad imtixaananto shukri lagaa eegayo, dee isdhibiba maysidba, isdhibiba maysida. Arrimaha Ilaahay baad u daynaysaa, qadarkaad rumaysan tahay, maskaxdaada wax culays hoo saarani ma jiro. Laakiin waxaa xusid mudan fitnada imtixaanka khayrka iyo awoodda iyo maalka iyo aqoonta iyo nicmada, imtixaankaasaa ka culus imtixaanka faqriga iyo haynla'aanta iyo duruufta. Oo imtixaankan wax iska xejiyaa wuu yaryahay oo waa lagu kibraa, laakiin imtixaankan inta ku sabirtaa way iska badan tahay. Taasaa mulaaxadadeeda leh oo ah in lagu baraarugo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.